Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Shalay waxaan idinla wadaagnay in wafdi ka socda dowladda federaalka Etoobiya ay gaareen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray kadib muddo 2 sano ah oo ay dagaal uu ka socday waqooyiga Etoobiya, islamarkaana dhinacyada ku dagaalamayay ay aada ugu hardameen, islamarkaana ay kala aamin baxeen. Waxaan eegi doonaa bal wafdigii dowladda federaalka Etoobiya ka socday iyo waxa ay kala kulmeen gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee xarunta gobolkaasi, iyo hogaamiyaha Tigreega Debretsion oo isagana hadlay. Guuleed ay dhinacaga fadhiya, isaga ayaa madax ka weydiin. Guuleed, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay Ilka Case, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Wafdigii dowladda Etoobiya shalay dadka la wadaagnay ee Maqale tagay, maxay kala kulmeen Maqale?
Runtii horta si diiran baa loogu soo dhaweeyey magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, oo 2 sano xukunka ama xukuumadda Abiy Axmed aysan gaadhsiisnayn, islamarkaasina waqooyigaasi dagaalo adag ay ka socdeen, dadkuna ay xoogaal u wada ahaayeen. Ugu yaraan 2 milyan oo qof yaa ku dhimatay sida la sheego dagaaladaasi dowladda dhexe ee Ethiopia iyo kooxda TPLF ta dhex maray. Natiijada maanta laga hayo waa siyaasiyiintii oo isu qoslaya oo aad moodo inaysan 2 milyan oo qof aysan dilinba, ilaan labada dhinac baa dilay.
Meesha ku dhiman.
Marka nimankii balaayada ogay dhex martay shalay markii waftigii dowladda dhexe ka socday ee guddoomiyaha baarlamaanku uu hogaaminayay uu Maqale gaadhay, si diiran baa loo soo dhaweeyey. Shir jaraa'id bay wada qabteen Abiy, waftiga dowladda dhexe ka socday ee guddoomiyuhu hogaaminayay iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion. Shirkaasi waxa keliya ee ka soo baxay wuxuu ahaa TPLF oo ra'iisul wasaare aan u aqoonsanayn markii hore ay dagaalka qaadaysay, oo hadda u mahadcelinaysa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Ethiopia
Abiy Axmed Ay
Abiy Axmed. Cali soo joogsa haddii lagaa waayo soo jibsaa lagaa helaa.
soo jiifsaa laga helaa.
Markii ay dagaalku bilaabanayay TPLF uma aqoonsanayn ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marka hadda Debretsion waxa uu leeyahay waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa doorka nabadda ee uu ka qaadanayo hirgelinta heshiiskii nabadeed ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed.
What?
Markii la ishujuumayay Abiy Axmed horta si fudud buu dagaalka ku galay oo uusan ka fiirsanin, marar badanna dee warbaahinta falanqeysa ay way sheegtay. Ciidankii dowladda federaalka ee Ethiopia ee militariga ahaa wuu isqaadqaaday oo waa kii waqooyiga ku bilaabay dagaalka.
What?
Wixii ay kala kulmeenna maynan ahayn wax ay marnaba ay filayeen. Dhankan TPLF iyaguna waxay ka santaageen oo ay diideen oo ay yasayeen dowladda dhexe iyo awooddeeda, iyagoo markaa awood isbidayay. Wayna diideen inay aqoonsadaan doorashooyinkii loo ballamiyeyna, iyagu way ka santaageen oo tu goonidooda bay qabsadeen. Way diideen muddo kororsigii uu samaystay, way ku gacan saydheen, sankay taagayeen. Labadii qab markay is heleen ee 2 milyan oo qof ku dhammaatay meesha, shalay qosol baa lagu soo gebagabeeyey. Waxaan uga socdaa arrinta, horta ninkii dhintay gurigoodan baa laga tegay oo laga baroortay. Kuwii israadsanayay ee isdilayeyna ee hogaaminayay labada dhinacna balaayo ma gaadhin oo iyagoo nabada intay isu yimaadeen bay wada qoslayaan. Laakiin waxaa qiyaastaa 2 milyan oo qof oo qoysaskoodii iyo faamiligoodii la seejiyey, aakharana loo diray, yaa meesha uun natiijada laga haya ee rasmiga ah ay tahay. Maalin dhaweyto ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia baarlamaanku la hadlayay, wuxuu sheegay oo uu ka sheekeeyey qiso laba dibi. Wuxuu yidhi laba dibi baa ayaa isdilaysa. Labada dibi dadka ku hareeraysan way isku dirayeen, say u dagaalamayeen u dagaalamayeen, kuwii isku dirayeyna ay isugu dirayeen, yay isku garab dhaceen oo suxsuuxeen, miyir beeleen.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi labadii dibi Waxay soo miyirsadeen iyagoo kawaankii qalitaanka ee lagu gowrici lahaa saaran. Kuwii isku dirayeyna waxay ahaayeen kuwii kawaanleyda ahayd ee qalan lahayd ee ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka kolley waa iska murti Amxaaro iyo Oromo, waxay dooni waa noqoto, adu waa murti Etoobiya, laakiin nuxurka uu ujeedo waa la fahmayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka labada diiba marka waa isaga iyo
Iyo Tigreega ama Oromada iyo Amxaarada ama Benshangul iyo Hebelow ama Canfar iyo bahalkii, waa uun yacni qowmiyadaha Etoobiya. Wuxuu leeyahay cadow baa isku diraya, kadib markii ay isku daalaan ee isku agsuuxaanna cadowgaasaa raba inuu wada cuno. Marka nuxurku maahmaadaas Amxaareed iyo halhayska Amxaareed wuxuu yahayba, waxay dareensan yihiin in haddii ay isku quwad jabaan ay marka dambe uun dee qola ka faa'iidaysan doonto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana leenahay waa ka xunnahay inaad ogaateen.
Aad iyo aad. Waa tahay. Shalay waftigii waa tageen, waa la soo dhaweeyey oo waxyaa lagu soo dhaweeyey. Dabcan sawiraa la arkaya ay isla galeen labada dhinac. Maxaa kaloo xigo oo la filayaa gobolkaasi Tigreeg inay gaaraan?
Runtii waxaad moodaa inay soo furfurayso, hawshuna ay hadda u dhowdahay dhanka xalka iyo nabadda. Waa kan hogaamiyihii TPLF sida weyn ugu mahadcelinaya Abiy Axmed. Maantana waxaa bilaabanaya duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda Ethiopian Airline ay ku tegeyso Maqale, caasimadda gobolka Tigreega, oo muddadaasi 2da sane ee uu dagaalku socday aysan diyaaradaha Ethiopia aysan cag dhigin, kuwa dadka rayidka ah marka laga yimaado kuwa ay Qaramada Midoobay lahayd ama kuwo kale oo gargaar waday oo hay-adaha samafalka ka shaqeeya ay wateen. Marka laga yimaado, diyaarad kale garoonkaasi kama degin Maqale. Maanta ayaa la filayaa in falaadkii ugu horreeyay uu dib u bilowdo. Maalmihii lasoo dhaafay korontadii baa dib loo soo celiyey oo dee deegaankaas oo dhan waa tii korontada laga cunoqabateeyey. Gargaarkii bini'aadanimaduna isaguna sidii hore ee loo xadidayay si ka duwan yuu u socday muddooyinkii lasoo dhaafayba, si dadka colaaduhu ay saameeyeen aysan baahi ugu baktiyin. Marka waxaad moodaa inay wax isu soo furfurayaan, in duulimaadyadii dib loo soo celiyey, in TPLF aqoonsatay dowladdii dhexe tabarteedana ogaatay, islamarkaasina u mahad celinayso ra-iisul wasaarahoodii. Waa ifafaalo wanaagsan oo dhanka nabadda ah. In Abiy Axmed isaguna tabartiisa ogaaday oo meeshan inaan xoog lagu qabsan karin uu isaga laftirkiisu maanta yaqiinsan yahay, wax badanna uu ku bixiyey, la isbartay, waa wax iyadiilo wanaagsan. Laakiin nimankan ismana aamini karaan, waxna ma sii wadaagi karaan. Meelay ka tafataba ama waxaa la ugaarsan doonaa TPLF-ti hore, TPLF-ta madaxweynteeda, ama waxaa la ugaarsan doonaa Abiy Axmed iyo waxa ku hareereysa. Hadda waa laysu nasan doonaa oo tabar labada dhinac kuma jirto. Melihi berri iyo saa dambe iyo bisha soo socota iyo sanadka soo socda yay dhacaysaa, laakiin qiyaastaydu waxaan isleeyahay dadkan siday u coloobeen markaad fiiriso minjaxaabin bay isugu maqnaan doonaane, dad ay nabadanu ka dhab tahay ma aha.
Waa tahay. Maadaama wafdigii dowladda ay xagga tageen, ma la filayaa in wafdi ka socda TPLF-na ay Addis Ababa yimaadaan?
Ha, hadda way dhici kartaa, waa la filayaa in wadahadalladu ay horey usii socdaan oo la isugu yimaado xagga Addis Ababa iyo caasimadana waa suuragal. Wafdigan shalay ee dowladda dhexe ka socdayna xitaa hal askari iskaafa mayna wadan. Marka waxaa la abuurayaa kalsooni labada dhinaca, maadaama ay dhimatay oo dee dad badan ay ku kala dhinteen. Si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey. Shirkii jaraa'id iyagoo wada qoslaya sawirada kasoo baxay kasoo muuqanayeen, labada dhinacba ka go'naanshiya dhanka nabadda ay muujinayaan. Marka waa laga yaabaa in TPLF madax ka mida iyagana Addis Ababa loo diro. Meelo kalena way ku kulmeen de dabcan, oo Nairobida waa kuwii ku kulmay saraakiishii dagaalka hogaaminaysayba ee labada dhinac kale hogaaminaya waa iyagii kulmay. Marka ma la biciidsan karo, lama biciidsan karo inay haddana madaxda TPLF Addis Ababa ay timaado si geediga nabadda horey loogu sii wado. Meeshuuse gaari doonaa su-aal weyn ay dul saaran tahay.
Waa hagaag, waa maasee gula daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.